يا راغبا في الخير والحسنات، احفظ كلاما صيغ بالأبيات، الخير ليس بكثرة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waa idin salaamaya meel aad joogtaan. Maanta waxaan joogaa magaalada Jidda, gaar ahaan jaamacadda Malik ibn Cabdilcasiis ayaan joogaa. Alxamdulilah, faraxday jawi waa iska okay, waa la fiican yahay, xaalku waa roon yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee mahad u sugnaatay. Ilaahay wuxuu leeyahay nicmo walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ay ka ahaatay. Alxamdulilah, maanta waa soo booqday Jidda, gaarigan ayaa wadanaa, rag baa isugaya. Ilaahay mahadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: famaa bikum min nicmatin famin Allah. Nicmo walba aad haysataan, wanaag walba aad haysataan, Ilaahay xaggiisa ay ka ahaatay. Ilaahay marna wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuhaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa haddaad isku daydaan ma koobi kartaan. Mar waxaa la doonaya Ilaahay inaan ku shukrino. Waxaa ila joogo Sheekh Muuse ayaa ila joogo maanta. Sheekh Muuse, soo dhawo. Maanta waxaan joognaa magaalada Jidda, gaar ahaan jaamacadda Malik ibn Cabdilcasiis. Ragga inaan salaanta bisaan rabaa. Asalaamu calaykum inaan dhehdeed. Salaam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياك الله وبياك، أهلا وسهلا في الرحاب جامعة الملك عبد العزيز بجدة. Marka kusoo dhawow jaamacadda gacmo furan. Qaybtan waa qaybtii daraasaat culya ujeedaan, bawaaba sita waa meesha jaamacadda looga baxayay, waa qaybta u sarreysa. Marka dhinaca kalena waxa weeyaan waa kulliyata aadaab ilaa xagga kulliyata aadaab waa xagga, waa tegi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Qaybtan waa daraasaat culya. Marka soo dhowday maanta kolley howlahaada waa gudataa umalayna.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka sheekha meesha igu soo dhaweeyey, haddana waa sii bixina insha Allah. Wixii intaas kadib waa idin tusan doonaa insha Allah rixlada. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum.
يا رب بارك دائما في حالنا مع مالنا وبنيننا وبنات، مع مالنا وبنيننا وبنات. يا راغبا في الخير والحسنات، احفظ كلاما صيغ بالأبيات، الخير ليس بكثرة أو قوة، الخير كل الخير في البركات. كم من غني قد تكدر عيشه، يطوي لياليه على الحسرات، فاحرص على البركات من أسبابها جمعت.